Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waa suurat lbaqara, aayadda 124. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: waid wakti xus, Nebi Maxamedow, ibtalaa Ibraahiima rabbu, ibtalaa waxaa imtixaanay Ibraahiima, Nebi Ibraahim, rabbuhu Ilaahiisii ayaa imtixaan mariyey, bikelimaatin waxyaabo uu amray ayuu ku imtixaanay. Fa atamahunna, wuu dhammaystiray wixii la faray oo dhan, wada fuliyey. Qaala markaa Ilaahay wuxuu yidhi isagoo abaal marinaya: innii jaaciluka linnaas, dadka waxaan kaaga dhigayaa imaaman, hoggaamiye. Qaala markaa Nebi Ibraahim waxa uu yidhi: wa min duriyatii, Ilaahay ubadkaygana qayb ka mida madax ka dhig. Qaala Ilaahay wuxuu uhi: laa yanaalu cahdi, ballankaygaasi gaadhi maayo iyo hoggaamintaa wanaagsan, aldaalimiin, dadka dulmifalayaasha ah gaadhi maayo. Waid wakti xus, Nebi Maxamedow, jacalna albeyta, Kacbada aanu ka dhignay, mathaabata, meel lagu soo noqnoqdo, xaj iyo cumro loogu soo noqnoqdo, linnaasi, dadkaanu uga dhignay, wa amnan, meel nabadgelye ana waan ka dhigay buu Ilahay. Wattakhiduu, waxa aa ka dhigataan, min maqaami Ibraahim, Nebi Ibraahim halkaa uu istaagay, musallaa, meel lagu tukado ka dhigta salaadaa sunnaha. Wa cahidnaa ilaa Ibraahim, Nebi Ibraahim waxaanu amarnay buu Ilaahay yidhi, wa Ismaaciila, iyo inankiisii Ismaaciilba, an dahiraa baanu farnay buu Ilahay. Waxaan faray nadiifiya beytiya, gurigayga waa Kacbada, lidaa'ifiina, dadka wareegaya ee cibaad ahaan u wareegaya u nadiifiya, waalcaakifiina, iyo kuwa iska fadhiya, warukaci sujuud, iyo kuwa rukuucsan ee sujuudsan, macnaha dadka tukanaya, intaaba u nadiifiya. Marka la eego munaasabadda ka dhaxaysa aayadaha hore iyo aayadahan aynu akhriyayno, culimadu waxay leeyihiin waxa weeye fikirkii ama wixii ay faafinayeen Yuhuuddiyo Ilaahay meesha ka saaray uu deedifaynayo, iyo mushrikiintii ama gaaladii Carbeedba. Labada qoloba waxay isku xoqi jireen oy ku abtirsan jireen Nebi Ibraahim oonay la ummad ahayn. Oo kuwani waxay leeyihin: annagaa ka farcanoo diintiisii baanu haysanaayo, Kacbadii uu dhisay Nebi Ibraahim ayaanu joognaa oonu xokayn ka nahay, waa Quraysh, diintiisiina waa baanu haysanaa. Markaa Maxamed iyo kooxda la socotaa iska cidla iska cararayaane, Nebi Ibraahim annaga ayaa ku abtirsanayna bay leeyihin, diintiisiina haysana. Nimanka kale iyaguna Yuhuudda iyo Nasaaraduna saasoo kale odhan jireen. Markaa Rabbi waxa uu halkan ku cadcadeeyey sifaadkii iyo tilmaamihii qiimaha iyo quruxda badnaa ee uu lahaa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam, Khaliil Raxmaan. Marka awsaaftiisa iyo tilmaamihiisa iyo mawaaqiftiisa iyo muctaqadkiisa waxa uu aaminsanaa oo dhan halkan Ilaahay uu soo bandhigo iyo dhaqankiisii qiimaha badnaa, waxaa caddaanaya abtirsiimaday ku abtirsanayaan inay tahay mid been iyo baatil ah. Marka qisada Nebi Ibraahim iyo sida loo soo dhex dhigay qisadii reer Banu Israa'iil oo xagga dambena aayada ka hadhan yihiin waa sidaas weeye. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waxa Ilaahay uu u doortay inuu noqdo khaliilu. Khaliil saaxiib keliya lama odhan karo, laakiin alkhulla waa saaxiibtinimo aada u xeel dheer oo markaa meel gaadhsiisan. Ilaahayna cid uu khaliil ka dhigtay waxaa jira uun Nebi Ibraahim oo Qur-aanka uu ku caddeeyey, iyo Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo iyadana sunnaha uu inoogu caddeeyey. Oo rasuulku waxau idhi: anigu Ilaahay baa khaliil ii ahe, addoomihiinan kale cid khaliil ii ahi ma jirto. Haddaan khaliil samaysan lahaana Abubakar baan ka dhigan lahaa buu yihi rasuulku sala allahu calayh wasalam, xadiidkii saxiixa. Markaa asxaab bay u ahaayeen ummaddii wakhtigaa la joogtay, laakiin khaliil wuxuuna u ahaa Ilaahay buu ahaa rasuulku sala allahu calayh wasalam.
Idan markaa khulladu waa saaxiibtinimo xeel dheer. Madaarij Saalikiin sida uu ku sheegaya Ibnu Qayim raximahullah, waxa uu leeyahay saaxiibtinimadaa waxa uu ku helay Nebiyullaahi Ibraahim sifaad badan oo Qur-aanka Kariimka ah Ilaahay uu noogu caddeeyey oo mudan inaynu inaguna ku dadaalno, inaynu ku dadaallo si aynu wanaagga Ilaahay awliyadiisaa iyo ambiyadiisaa siiyey. Sifaadkaa in badan oo ka mida ama ilaa toddoba sideed Suuratu Naxli aakhirkeeda Ilaahay uu ku sifeeyey Nebi Ibraahim: ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilaahi xaniifan walam yakun min almushrikiin, shaakira liancumihi ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim waaataynaahu fi dunya xasana wainahu fi alaakhirati lamina asaalixiin. Wuxuu Ilaahay ku sifeeyey inuu ahaa nebigaasi isagoo qof keliyaabu haddana ummad ahaa, ummad buu ahaa. Sifooyinka wanaagsane ummad ku kala tagsan isagaaba xambaarsanaa. Mid qaanitoo Ilaahiisa u hoggaansan buu ahaa, xaniif buu ahaayo wixii xun oo dhan ka soo leexday, Ilaahaysana ku jahaysan oo wixii khayr ahoo dhan usoo leexday. Shaakiran liancumi, nicmooyinkuu ku mahadnaqi jiray, nicmooyinka Ilaahay uu siiyey, mid diineed iyo midii dadka iyo midii duunyada intaba Ilaahay buu ugu mahadnaqayay. Markaasaa Ilaahayna ku abaalmariyey waxyaabaha uu sheegay. Suuratu Najmi Ilaahay waxa uu ku tilmaamay inuu wixii la faray oo dhan fuliyey. Wa Ibraahiima aladii wafa, waa Ibraahimkii oofiyey. Ibraahimna xus baa la waa Nebi Ibraahimkii oofiyey wixii la faray oo dhan. Suuratu Huud Ilaahay waxa uhi: ina Ibraahiima la xaliimun awaahun muniib. Saddex sifuu isu raaciyey: nin dulqaad badan buu ahaa oo cabsi badan, Ilaahayna u toobad keenaya. Suuratu Daariyaat Ilaahay wuxuu ku ammaanay Nebi Ibraahim oo sifooyinkiisa ka mid ahaa karamuhu wa sakhaa'u, inuu ahaa deeqsi deeq badan. Hal ataaka xadiidu dayfi Ibraahiima almukramiin ayaad ka akhriyaysa. Salaan kadibba wuxuu u dhaqaaqay isaga oo laga yaaba hayntiisu inaanay badnayn, neefku hayeyba inuu u soo gowraco oo usoo bisleeyo. Cidamu sabri, sifooyinka wanaagsan uu saaxiibtinimadan ku gaadhay waxaa ka mid ah sabirkiisoo aada u weynaa. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul, raggaa sabirkoodu aadka u badnaa ee la yidhi Nebi Maxamed oo xagga sabirka kaga dayo ayuu isagu hormuud ka ahaa rasuulkaa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Sifooyinkaa uu khullada iyo saaxiibtinimada ku mutaysta waxaa ka mid ahaa albaraa'atu min ashirki waalmushrikiin, gaal oo dhan buu ka gacan taagtay. Qad kaanat lakum uswat xasanaة fi Ibraahiima waladiina macah id qaaluu liqowmihim ina bura'aau minkum wmima tacbuduuna min duuni illah kafarnaa bikum ilaa aakhir alaayaat. Aayaadkaa suurat lmumtaxina kaga dayda buu Ilaahay leeyay Nebi Ibraahim iyo muuminiintii la socday siday uga beri noqdeen ee uga durkeen gaalka Ilaahay ka durkay. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha Nebi Ibraahim uu saaxiibtinimada ku mutaystay qiyaamuhu bijamiici maa amarahu Allah calaa atami wajhin, sidii ugu quruxdii iyo qiimaha badnayd ayuu u dhammaystiray wixii Ilaahay uu faray oo dhan. Waa inaga halkan ku arkayna waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun, wuu dhammaystiray wixii la faray oo dhan. Waxa ugu sii weynaa waxyaabaha uu darajadaa ku gaadhay, waana ta ugu culus baabay hayde, awlaaddiisii mid ka mid ahoo jecel uu jecel yahay oo aada u barbaaray yaa Ilaahay uu tijaabo ka qaaday waxiidatun fii nawciha. Addoomaha Ilaahay siyaabo badan buu u imtixaanaayay, imtixaan nooc gaara ah. Markaasaa waxa la intood birtaa qaadato ilmahaagaa jiifiyo dhegta dhiigga u dar, gowrac baa la yidhi. Waa arrin aada iyo aada u cajiiba. Isagiina wuu isdhiibay, inankiisiina wuu isdhiibay. Markii warkii uu dhammeeyey ee qacdi uuna ay hadhay ayaa Ilaahay uu ka joojiyey subxaana wa tacaala. Ilaahayna wuxuu ka markhaati ku caddeeyey inuu imtixaan adag ahaa. Ina haada lahuwa albalaau lmubiin, Suuratu Saafaad baad qisada ka akhriyi karaysa. Arrintaasi arrin culus bay ahayd buu ilahay, Ilaahay baa uga markhaati kacay. Marka arrimahaasoo dhan ee Ilaahay uu ku ammaanay, innaguna wixii aynu kari karayno, kolle waa iska itaal yarnahaye, inaynu ambiyada iyo saalixiinta iyo awliyada Ilaahay bal isku dayno inaynu kaga dayno aad bay muhiim u tahay. Marka kuwaasi way eedeenoo way seegeene, idinku haddii aad tihiin dadka aan shahaadanaya islaamkaa ku dayda baa la leeyahy. Rasuulkaa Nebi Ibraahim, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam saasuu Ilaahay faray, fabihudaahum iqtadi.
Hanuunka ambiyadaasoo kale ku dayo. Nebi Ibraahim baa Ilaahay kelimaad buu ku imtixaanay. Kelimaadkaasi waa awaamir, waxyaaba la faro, kuwa aynu sheegaynaa ka mid aha. Isagoo nin weyn oo 80 jira baa waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu soo rogay sharci ah in la isgudo. Xadiidka Bukhaari siduu tilmaamaya, gudniinka waa idin garan soo maaha, buuriyada in la jaro. Ikhtatana Ibraahiimu bilqaduum. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, siduu amarka Ilaahay ugu degdegayey, gudintii geedka lagu garaacayo gow ku siiyey. Odayguba wuu sigtay, nebigaa Ilaahay dirqu ku baxsada, sakiin iyo minditoona ma raadinine, amarkii Ilaahay isagoo u degdegayu dhag ku siiyey. Taasina markaa waxay ka mid tahay in waxyaabaha uu dhammaystiray, khisaal alfidra, waxyaabaha wanaagsana diinteennu ay noo jidaysay buu gudniinkaasina ka mid yahay. Arrimahaasoo dhan markuu ka soo baxay, Ilaahay wuxuu u doortay in uu noqdo hogaamiyihii ummaddan. Inii jaaciluka linnaasi imaama. Ilaahay wuxuu ictiraafsan yuu ogol yahay ummadda inuu hogaamiye u noqdo ka Ilaahay ogola ka edebsanaya. Kii kale Ilaahay ma ictiraafsana, ummado shisheeya ictiraafsan. Soo maad maqli jirin wax ictiraaf la idhaahdo oo dadku ay daba cararaan? Ka Ilaahay uu ogoliyuu ictiraafsan yahay waxa weeye marka uu addoonkaasi Ilaahay isu dhiibuu ka amar qaato, Ilaahayna wuxuu u ogol yahay ummadda inuu hogaamiye u noqdo. Laakiin hadduu isagu hallowsan yahay, Ilaahayna barbar maro, lama ictiraafsanaa, madaxna ummadda ma noqon karo. Saa daraaddeed dadka muslimiinta qiyaadadooda shuruuday leeyihiin, shuruudahaasaa dib u akhriyi doontaa. Aayadaha laga faa'idaystay bay marka aayaddani ka mid tahay. Nabiga nebi naxariis badan buu ahaayo, dadku u naxariisanayay u dadaalayayna waxaa ka mid ah ubadka isaga ka soo jeeda ee ka farcan. Markuu arkay inuu Ilaahay xil weyn iyo wanaag u ballan qaaday, kolkiiba wuxuu soo dhigay ubadkiisana in lagu daro oo wa min duriyati, Ilaahay uu madax ka dhig buui ubadkaygana. Mintu waa tabciidiyo, dee kolle u wada ogyahay inaanay wada hagaagayne, Ilaah kii u qalmana Ilaahay uu ka dhig wey, ubadkaygana ka dhig madaxtinimada ah. Qaala laa yanaalu cahdi aalimiin. Saynu hore usoo sheegnay, Ilaahay wuxuu ihi hogaaminta ummadda islaamka ma qabanayo mid daalima ama aan hagaagsanayn. Marka waxaad ogaataa ummadda ubadkaaga oo dhan ha la wada doonina, intii miyir qabta ee caadiliinahunbaa hoggaan noqon kara, laakiin daalimiintu ma noqon doonaan iyo dulmifalayaashu ummadda hoggaamin uma noqonayaan. Daalimka u weynina waxa weeye ka Ilaahay dulmiyey. Oo Ilaahay see loo dulmiya? Dee Ilaahay hal xaq buu leeyahay, xaqa keli uu leeyahay waa cibaadatuhu waxda, keligii in la caabudo. Marka qofku hadduu diiday inuu Ilaahay caabudo, waa akbar daalim, dadka kalena har u jiidi maayo. Saasaa Ilaahay ogeysiiyey. Waxyaabuu ummadda ku hogaaminaya waxaa ka mid ah inuu u diyaariyey Nebi Ibraahim, isagoo amarka Ilaahay qaadanaya, Kacbada dhismaheeda. Taana xagga dambaynu insha Allah ku arki, oo xagga macno ahaan dee dhismihii Kacbada aayaadkaa ka warramaya horeeya, aayaadkanna waxay tilmaameen faa'iidada beytku u leeyahay iyo qiimihiisa. Beytkii waxaan ka dhigay baa Ilahay uhi kacbadaa mathaabatan linnaas, meel dadku uu ku soo noqnoqdo, xajkiiyo cumrada loogu soo noqnoqdaa. Ducadii Nebi Ibraahim baana Ilaahay u aqbalay, fajcal af'idata min annaasi tahwi ilayh. Ilaahw dadka quluubtooda waxaad ka dhigtaa mid u soo cishqiyaysa oo jecel Kacbada iyo dadkeeda. Markaa qofku wuu ka caajisaa meelaha kale hadduu hal mar maro ama ku dalxiisee, Beytullaahi alxaraamka qofku hadduu tago kama caajiso. Waxaa kaloo Ilaahay uu ka dhigay meel degan. Saa daraaddeed baa uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadda farayey deganaanshaha in loo ilaaliyo. Qofka deganaanshaha ka luminayaana inuu daalim yahay buu caddaynayey. Markuu xoreeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam sanadii sideedaad Beytullaahi alxaraamka iyo Maka, wuxuu ihi xurmadii waktigii intaa inaan dagaalka ku qaadin ka hor xurmadii ay lahayd maanta waa usoo noqotay. Saacadda aan xoreynayuunbuu Ilaahay ii xalaaleeyey, cid kaloo ka dagaalami kartaana ma jirto, cid kale oo halkan ka dagaalami kartaa ma jirto, cid ku xalaashan karta Nebi Maxamed baa ka dagaalamayna ma jirto. Halkaasuu ku joojiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cabdillaahi bnu Cumar isaga oo Mino jooga waktigii Xajaaj binu Yuusuf uu markaa bicadda xajka hogaaminaya, Cabdulmalik ibnu Marwaan waktigiisi, ayaa nin khawaarijtii ka mid ah ayaa waran la eegto cagtu ka taagay, dhiiggii baa isqabsaday Cabdillaahi bnu Cumar. Xajaaj binu Yuusuf oo meesha colka waday oo isagana lahaa bal itustus camalka xajka, ila waa asxaabigii cilmiga badnaaya, ayaa wuxuu yihi war Cabdilaahi iska warran, uu soo booqday.
Dee maxaan iska warramayaa buuhi, balaayadoo dhan adaa u horseede. Nebi Maxamed dadku halkan xaramkan yay la soo gelin buu ihi hub iyo dhibaato. Ninka hubkan iyo dhibaatan iyo bodyguardkan iyo balaayadan iswadata ninka keenay waa adiga, khawaarijtaasina adigay kusoo eeganayaan. Marka mushkilad aad adigu keentay maxaad iga waraysan buui. Mana dee kii Kacbada dumiye markaasaas xaaladdeeda waa macruuf. Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallan. Cumar ibnu Khadaab allaha ka raali noqdo wuxuu ahaa mulham Ilaahay waxyaaba badan uu ku ilhaamiyey. Waxyaaba waxaa jira la ydhaha muwaafaqaatu Cumar. Cumar Ilaahay ku waafaqay, lama odhanayo Ilaahay baa Cumar ku waafaqay, laakiin waxa weeyaan Cumar baa Ilaahay ku waafaqay. Wuxuu nebiga u sheegay oo yihi mala halkaa Nebi Ibraahim istaagay waxa fiican inaynu inaguna ku tukanno. Aayaddanaaba soo degtay, sidii baa markaa salaaddii sunnahayda dawaafka ka dambeysay ayaa loogu tukanayaa maqaamu Ibraahim agtiisa, labada ragcadood sunnaha ka dambeeya. Wattakhiduu amarkaasi waa jiraa. Qirada kale sabciyadii waxay tilmaamaysaa wattakhaduu min maqaami Ibraahiima musallan. Macnaa nebigii asxaabtii waxay ka dhigteen meeshuu Nebi Ibraahim markuu Kacbada dhisayey uu istaagay meelay ku tukadaan. Labadaba waa sax wey. Inuu ku ammaanay asxaabtu inay hawshaa fuliyeen. Maqaamku markuu Nebi Ibraahim dhisayay waa halkuu istaagay ee cagaha u saaray. Hadda waxaynu aragnaa meel yaroo quraaradoo yuuban inuu raadkii dhex yaallo. Ma saasay munfasil uga ahayd oo gidaarka Kacbada ay uga durugsanayd, mise cid baa ka durkisay? Waxay u badan yihiin culamada taariikhdu inuu Cumar ibnu Khadaab markuu hagaajinayay dawaafka inuu ka durkiyey, saasay u badan yihiin. Waxyaabuhu Ilaahay faray ee uu ku imtixaanay nebigan waxaa ka mid ahaa ee uu fuliyey: wacahidnaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila an dahiraa beytiya liaa'ifiina waalcaakifiina warukaci sujuud. Waxyaabuhu Ilaahay faray bay ka mid ahayd. Nadiifi baa layihi Nebi Ibraahim iyo inankaaga Ismaaciil labadiinuba, labadaa rasuulba Ilaahay wuxuu faray beytkan dhismihiisana waa la faray, saynu arki doonno, nadiifintiisana waa la faray. Markaa nadiifintu waa mid maxsuusa iyo mid macnawiya labadaba. Nadiifin la arkayo oo maxsuusa oo aan la ogolayn wixii quruna iyo wixii wasakha iyo wixii dadka ku cibaadaysanaya dhibaya lama ogola, waa mid la taabanayo taas. Mid macnawiyahoo sii weynina way jirtaayo, wixii had iyo jeer gaaladu ay keenaan iyo shirkiyaadkooda iyo diin la-aantana in laga nadiifiyo, siduu Nebi Maxamedba calayhi salaatu wasalaam ugu dadaalay arrintaas, oo wakhtigii uu xoreeyey rasuulku wixii u horreeyey uu gacanta saaruu burburiyey uu baabiiyey waxay aan 360 sanam oo 360-ka maalmood lagu kala hagaajiyey oo Kacbada tuulnaa ayuu ka xaadhay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaanay tahay oo mar walba guriga Ilaahay baa ku owleysan oo ku habboon in la nadiifiyo. Waa dahir beytiya, idaafada waa tashriif. Gurigani kol hadduu yahay gurigii Ilaahay, aduu waxaad jeceshay gurigaaga inaad nadiifiso, ama guriga boqorka la nadiifiyo, ama guriga heblaayo uu nadiif ahaado. Maxaad u malaysaa beyt Allah beyt wuxuu istaahilaa in la nadiifiyo, la udgooneeyo, la hagaajiyo. Masaajidada kalena waa la mid oo iyadana waynu ku amranahay. Caaisha waxay leedahay radia allaahu canha: umirnaa an nabniya almasaajida fi duur wa an nunadifa wa nutayib. Waxaana la faray, macnaha nebigunbaa faray calayhi salaatu wasalaam, inaanu deegaamadii xaafadaha masaajidada ka dhisno oo aanu nadiifinno oo aanu udgoonayno, cibaadooyinkaynu qabanayno ayay taasina ka mid tahay, si qofku isagoo raaxaysanaya cibaadadii qalbigiisa ugu soo jeedsado. Waid waqti xus Nebi Maxamedow qaala Ibraahiimu, Ibraahim baa wuxuu ihi: rabbi ijcal haada, Ilaahay ow halkan waxaad ka dhigtaa beladan aaminan, Maka Ilaahay oo dal nabadgelyala ka dhig. Warsuq ahlahu min athamaraat, dadka deganna arsaaqad sii. Man aamana minhum billaah, ka iyaga ka mida Ilaahay rumeeye arsaaqad sii. Walyowmi alaakhir, iyo maalinka qiyaamaha rumeeyey. Gaalkii umuu ducayninba, arsaaqada umuu dalbinba. Qaala Ilaahay wuxuu uhi: waman kafara, ka gaaloobayna, fa umaticuhu, isagana waan u raaxayn doonaa qaliilan in yar oo dee intan adduunyada ah. Uma adaruhu, waxaan u dhibgelin doonaa aan ku qasbi ilaa cadaabi annaar, naarta cadaabkeeda. Wa bi'sa almasiir, meel loo noqdo oo loo laabtana halkaasa u xun. Wuxuu bilaabay markaa isagoo waajibaadkiisii gudanaya Nebi Ibraahim calayhi salaam inuu duceeyo. Marar badan buu aada u duceeyey oo u duceeyo. Suuratu Ibraahim dee aakhirkeedana waad ka akhrii karaysa rabbi, ereygaa rabbi oo aada iyo aada usoo noqnoqonaya. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiine tegey Waxa uu u duceeyey Madiine oo uu lahaa: Ilaahay, waxaan kuu baryayaa reer Madiine inaad siiso intuu Nebi Ibraahim, waxaan u ducaynaya intuu Nebi Ibraahim Maka u duceeyey ehelkeeda in ka badan ayaan u ducaynayaa. Xaram baanaan ka dhigay buu lahaa Madiine rasuulku sala allahu calayhi wasalam, maa bayna cayrin wa Thawr, labadaa meelood inta ka dhaxaysa, siduu Nebi Ibraahimba xaram uga dhigay Ilaahay u faray. Waxay tilmaamaysaa markaa tani qofka muslimkaa ee hami weyn xambaarsani wuxuu aad iyo aada ugu dadaalayaa dalka iyo dadka iyo ehelkiiyo ubadkiiyo ummadduba inay nabad galaan. Ducadu u badinayaa, hanuunkuu u badinayaa, dadaalkuu u badinayaa, naxariistiisaa badan. Qofka had iyo jeer iimaan laa u haya sharka badanina wax ka galayba ma jiraba. Munaafiqiintu Ilaahay ka warrama wuxu uhi: qad ahamatum anfusuhum, naftooduunbay waa keligii ahaan leh, naftooday u hamiyaanay u ordaan, laakiin hami ummadeed ma xambaarsana. Ducadiisaad arkaysaa iyo dadaalkiisa. Ilaahay uu dalkan Ilaahay mid Aamina ka dhigoo nabadgelyo badan. Nabadgelyaduna qiimaheeday leedahayoo inkastoo nabadgelyadu markaa la raacayo diinta Islaamka ee cadaaladi jirta ay suganto, haddii diinta la weydaarto dee halkaasaabay ka bilaabantay dhibaatadu. Nabadgelyada u qiimaha badan waa inay addoommuhu Ilaahay usoo noqdaan. Arsaaqad Ilaahay uu sii midho fara badan, ehelka halkan degan Maka ku arsaaq buu Ilahay, Ilaahayna wuu aqbalay. Yujbaa ilayhi amaraatu kulli shay, midhaha caalamka o dhan baa la keenayaa iyadoo waxba aanay ka bixin. Taana Ilaahay wuu aqbalay, isagoo ka feejigan halkii hore ee Ilaahay uhi laa yanaalu cahdi aalimiin, ee loo sheegay in aan Ilaahay hogaaminta wanaagsan u dhiibaynin kuwa daalimiinta. Isagoo tii ka feejigan ducadii wuxuu ka reebay dadka aan ashahaadanaynin alla yaqaanka ahayn. Arsaaqadaa iyo amnigaa waxaan ku weydiiyey man aamana minhum billaahi walyowmi alaakhir ayaan ku weydiiyey. Ilaahay wuxuu u sheegay markaa bahashan adduunya Rabbi agtiisa inaanay qiimo ka lahaynoo gaal iyo islaamba loogu deeqayo. Qaala waman kafara faumatichu qaliila uma adaruhu ilaa cadaabi annaar. Ka gaaloobay laftiisana waan siinaya arsaaqada adduunyada, dee iyadaaba iska qaliilahoo iska yarba, iyadaabaa qiimo weynba lahaynba. Hadday qiimo leedahayna gaalkaasuu Ilaahay ka calafgoyn lahaa. Sidaasaa markaa ducadii Nebi Ibraahim loo arkay iyada oo Ilaahay uu aqbalay subxaana wa tacaala. Naxariistiisii badnayd bay ka mid ahayd, dadaalkii uu goobaha muqadasaadka u soo dadaalay dhismahooda iyo hagaajinkooda iyo hagaajintooda iyo dadka siduu ugu hanuunin lahaa, arrimahaas oo dhan baa ka mid ahaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.